Anigu maanta ma qarinayo, nin la maamulaan ahay. Meesha aan tagayo, cidda aan la kulmayo, dad baa maamula. Hadday yidhaahdaan ma baxaysid, ma baxay. Waa dad hubaysan, cid laga qaraayo ma leh, dad hubaysan waayo. Meeshay yidhaahdaan ma aadi kartidna ma aadayi. Anigu maanta majaha la haystaa, cidda aniga rabta inay dhiigayga difaacdo madaxay ii saaran tahay, cidna lagama qaranayo.
Dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha waxaan leeyahay aad baan u salaamaya, waxaan u qadimayaa ciid mubaarig ayaan u qadimayaa. Waxaan leeyahay waa odayaasha oo idin salaamaya. Baryaha iyo baryaha meeshaan kumaynaan kulmin, waa la soo badinayaa.
Dhammaan Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Qaranka qofaan joogna. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Joogtaan. We love you, one big love from Andy.
Aad iyo aad ciid wanaagsan baa idin leenahay ciid.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, family and friends. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan halkan u ducaynayaa dhammaan intii dhimatay ee aan mataqaanaa Ilaahay ku simin inay maanta ciidaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaan waqaadiraha jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. War Cabdiraxmaanow, maanta waa cisho khayr le. Aada u weyn. Waxaan leenahay dhammaantiin ciid mubaarak, farxad iyo rinriinka ciida. Ciid mubaarak. Waa aniga iyo abwaan
Sidii caadada ahayd ciidahay saragne.
Haye, ciiddii hore maxaa isku kadambeysay?
Ciiddii hore inagii sheeko intaan dadka soo bilownay ku
War baan idiin sheegaynaa, soo yaaca, soo yaaca.
Markii dambena ciid mubaarak noqday.
Waan idin salaamaynaa.
Baraankigaasoo naga guddoonteen. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya waan ku leenahay anaguna abwaan. Anaa asxaabteedii guddoomiyey ciid mubaaraktaada. Ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak. Maxaa leedahay ummadda islaamka?
Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Meel walbood ku nooshiin adduunka.
Meel walbood ku sugan tihiin dunida dacaladeeda.
Haa, waa anaga reerkayagii oo idinla adduunka faamiliyada kale ku nool. Ciid mubaarak ee islaamka iyo gabadhaydii backgroundka ka hadlaysa.
Yes.
Casa wajallaa waxaan ka baryayaa kumanaanka cadaabta lagu xoreeyay Ilaahay inuu inagu daro. Cadceed bay hayso, waxba ma arkayo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay caafimaad iyo khayr baan idinka rajaynayaa. Dembigeena iyo dunuubteenna Allaha dhaafo. Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed. Ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabad haynagu gaarsiiyo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay ku soo biir Xaqsoor TV, uguna kaalay halkan warar degdega. Waxaad halkaa ku aragtaa fanaaniin caanah oo waxa weeye ciidda ka soo qayb galay ama hambalyooyinka ciidda soo diray. Fanaaniintan ayaa haddaba waxaa ku jira fanaaniin oodaha soo goostay. Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo wuxuu soo wado aan horeba loo arag. Waxa weeye marka bishii barakaysnayd dhammaatay, waxaad arkaysaa inay soo goosteen hadhkaha waaweynkii. Meeshaa waxa maraya Qamar Suugaani, waxa kaloo maraya weliba Xariir Axmed oo gabadhiisa heesu soo qaaday. Wax kastaba ha dhacaane, balse ninkii Qamar Suugaani ahaaba markan koobka u qaaday oo meeshaa wuxuu soo wado aan hore loo arag. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Sheekh Shantaay oo sheegay waxa weeye inuu ciidan haysto ka amar qaata isaga. Sheekh Shantay ayaa sheegay inuu ciidan isaga ka amar qaata ay u joogaan magaalada Muqdisho. Haddaba ninkii Sheekh Shantay ahaa markan xeryihiisa lama geli karo. Wax kastoo baraha bulshada ka dhace way dhaceen. War degdega baan kaa dabageynayaa Sheekh Shantay oo waxa weeye inaan Muqdisho lagu qaban doonin show ciideed. Bal hadday taasi dhabowda maxaa dhacaya? Wuxuu ballan qaaday inay waxa weye iska ilaaliyaan qof kasta oo reer Muqdisho ah oo ka soo qayb galaya showgaas, waxa weeye in waxa weeye wixii ku dhaca aanu isagu lahayn. Wuxuu yidhi waxaan u baaqayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay iska ilaaliyaan inay ka soo qayb galaan showga lagu qaban doono magaalada Muqdisho, showgaas oo aan la garanayn fanaaniinta qaban doonta. Waa la isla soo dhaafay halkii la isku ogaa oo Sheekh Shantaayow sawdigan soo dhigtay. Sidaan ognahay wuxuu sheegay Sheekh Shantay kolley dad baa muuqaala duubay oo waxa weye muuqaalaha baraha bulshada lagu baahiyey, balse markan adigaa arka Sheekh Shantaay oo xaqiiqo dhaba ka soo hadlay oo yidhi anigu waxa weeye maanta waxaan halkaa u fadhiyaaba wax kalaba maahaba, isagoo yidhi maanta waxba idinka qarin maayo, dad baan ka amar qaataa igu ila jooga magaalada.
Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan weliba war kaloo degdega aan kaa dabageeya ee fanaankii Sharma Boy ahaa oo maanta berri ku qaban lahaa magaalada Gaalkacyo show ayaa waxa weeye culummadu ka shooshisay. Culummada ayaa ka shooshisay Sharma Boy showgii ku qaban lahaa Gaalkacyo. War saxaafadeed goor dhowey soo baxay ayaa waxa weeye lagu sheegay inaanu show Sharma Boy leeyahay aanu ka dhici doonin Gaalkacyo. Fanaaniintii markan waa loo soo dhigtay. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii Axmed Kaashe ahaayo waxa weeye timaha casaystay. Markii waxa weeye bishii barakaysaneed dhammaatay, adigaa arka fanaaniintii oo markan soo wada baxay. Mursal iyo Hodon baad arkaysaa, Nasteexa Indhaad arkaysaayo Sharmarka iyana show ku qabanaysa, waxba iska daba yimi. Halkaa waxaad kale ku arkaysaa waxa weeyaan warka yaab kale ee waxa weeye ka soo baxay Sheekh Shantaay oo waxa weeye sheegay inaanu horta kolley Dayax Dalnuurshay magaalada Muqdisho jooga oo uu ku nool yahay uu degan yahay, waana lama huraan sida warka aynu ka ognahay 3da bishan ay ku guda jirno in show heer caalami ah ku qaban doono magaalada Muqdisho, tigidhada loo sii wada sharay. Balse fanaankan waxa weeye ma laga daba iman doonaa? Oo sida uu yidhi, wuxuu yidhi seeftayda ayaan la baxay anigu, qofkii isu dhigayo isu dhig, show lagu qabanayo Muqdisho ma jirto. Waxa weeye Sheekh Shantaay oo markaan runta soo sheegay oo sheegay inuu ciidan haysto magaalada Muqdisho ah, ma ciidan dowladda ka tirsan baa? Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan. Waar ninkii Sheekh Shantay ahaa markan cidi uma geli karto. Waa adigaa arka, ninkii Sheekh Shantay ahaa cidna u geli mayso, oo wax weliba leeyahay dad aan anigu ka amar qaato oo waxa yidhaahdaan samee mooye aanan wax kalaba samaynba oo aan hadalkooda un maqlo. Weliba wuxuu sheegu ku sii daray waa dad nolosha ii huri kara. Ninkii Sheekh Shantay ahaa markan waxa weye reer Muqdisho waxa weye waa adiga arka oo dhiiqa lagu hadla galay oo muuqaaladii la duubi jiray la wada shooshiyey oo haddana la leeyahay show la qaban maayaba. Kolley waxa weeye fanaaniin badan baa caawadana kula hadlaya show ku qabanaysa Nairobi oo ay ka mid yihiin Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yaraa rabtay inay Muqdisho show ku qabato, balse wata ku qabatay waxa weeyaan Nairobi. Haddaba ninkii Sheekh Shantay ahaa fanaaniin fara badan in ognahay inay Muqdisho ku nool yihiin ma loo ogolaan doonaa iyadoo xagga dowladda kaashanaysa? Taa lagama hadlin. Balse markuu Sheekh Shantay leeyahay anigu dad aan ka amar qaataan leeyahay oo nolosha ii hura, talow marka aynu isweydiino waa ayo ninkan ayaa ah nin waxa weeyaan culamo ah oo waxa weye dadka wacdiya oo si sarbeeba wax ugu sheega. Kolley marka si loo eego dadkii Muqdisho deganaa ee xeebta Liido intay tagaan soo badaalan jiray iyagoo muuqaala rag iyo dumar isla duubaya oo meelahaa soo wareegi jiray, oo markaan dhab ka hadalna waxa weeyaan dadku odhan jireen ma wanaagsana. Waa adiga arka markan waxa weeye cid muuqaal soo duubaysa lama arag. Fanaaniin fara badan baa waxa weye baraha bulshada aan hadda ka soo hadal. Dayax Dal Nuurshe oo show ku qabanaya 3da bishan Muqdisho oo dadka lacagaha qaar ka sii qaaday ma ku qaban doona haddaba? Tan baa iyadu isweydiin mudan. Sidaynu ognahay waxa weeye warkaa cusub ee soo baxay hadday run noqoto oo uu showgaasi dhaco, Sheekh Shantay wixiisu waxa weeyaan waxba kama jiraan, waa ila meerayso. Balse hadday xaqiiq dhaba noqoto show lagu qaban waayo 10 maalmood kadib baa la eegayaa oo inta iidda lagu jira ah oo waxa weye fanaaniin fara badan ay meesha ku ballansan yihiin, haddii show lagu qabto waxa weeye uu dhici waaye show, Sheekh Shantay warkiisu wuu cad yahay. Balse Sheekh Shantay ayaad arkaysaa inuu 50 muuqaal ay dad ka soo duubaan maalin walba oo qoloba wax ka waraysanayso, qaar baa halkuu degan yahay ugu tegay. Arrintani run ma tahay? Sheekh Shantay aad arkaysa inuu runta sheego yidhi ciidan badan baan leeyahay.
Manaal iyo aniyaa qurxon. Anim qori walaa komtiga soo qoray. Su-aasha u fududa qaatay.
Let me tell
Malaal iyo aniyaa qurxon dhehaa la soo dhaaf ku weydiiyey.
Let me tell you something.
All right. Nin naagtiisu ammaanaa ogyahay.
Adiyaa waay. Ya. Adoo Macnaha waxaa ka wadaa adoo ayaan baa ani i weydiinaya Mise ayagaa soo codsadeen?
Nin naagtiisu ammaanaa waa ogyahay, ku soco.
Ii kala saar macnaha.
Dadka codsaday, dadka Manaali anyaa qurxoon dheha leedhahay.
Okay, barnaamijka aynu ku dhex jirno waa barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga, ma aha barnaamijkii quruxda iyo modelka. Su'aal khaldan ayay taasi ahayd, inaad ku ceshato ayaan doonayaa mar kale.